Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Taariikhduna waa 27-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Dab mar kale ka kacay bartamaha Israa'iil, Netanyahu oo amar ku bixiyey in dadka ku nool deegaanadaas laga daabulo. Durbaba waxaa la bilaabay boqolaal Yahuuda in laga raro goobaha dabka uu qabsaday. Haddaba dabkan xagee buu saameyn weyn ku yeeshay? Sidee xaaladu tahay? Israa'iil waxaa wada haysta dab, iyadoo maalmo horena ay la tacaalaysay dab xoog leh oo ka kacay inta u dhaxaysa Talaabiib iyo Qudus. Haddaba xaaladahaas barnaamijka ayaan idinkugu warrami doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Alqasaam oo sheegtay in ay weerar gaadmaha ku qaaday goor dhoweyd ciidanka Israa'iil ee ku sugan deegaanka bariga ku yaallo Xayi Tufaax ee magaalada Gaza. Alyaasiin oo si la yaqaan u adeegtay goor dhoweyd oo uu markaa ka dhex baxay taangiga Merkava 4. Haddaba dagaal culus oo goor dhoweyd dhacay ayaynu barnaamijka iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Tirada dadka ku dhintay maanta keliya magaalada Gaza imise ayay gaarayaan? War baan idinkaga hayaa. Tirada dadka ku dhintay dekadda Bandar Cabaas ee waddanka Iiraan oo iyana korortay iyo weliba warbixino kale ayaanu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad, waa barnaamijkii labaad. Waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Warbixintii habeenlaha ahayd ee ay soo saarayeen mas-uuliyiinta caafimaadka magaalada Gaza ayaa goordhow soo baxday. Waxaa la sheegay in tirada dadka maanta keliya ku dhintay magaalada Gaza ay gaarayaan 34 qof oo markaa Israa'iiliyiintu ay siyaabo kala duwan ugu dileen bartamaha, koonfurta iyo dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba xaaladda ayaa waxaa la sheegay inay weli sideedii tahay, wax isbedelana aanu jirin. Hay-adihii way qaylinayaan. Haddaba dowladda Qatar ayaa ugu baaqday caalamka in cadaadis lagu saaro Israa'iil sida ugu dhaqsaha badan in loo ogolaysiiyo in gargaar la geliyo gudaha Israa'iil ee gudaha marinka Gaza. Haddaba xaaladaasu ayaa iyana socota, qayladhaanta adduunku ayaa meel walba ka socota, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiguna uu booqasho ku marayo wadamada Khaliijka, isagoo tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, lana kulmay amiirka si ay markaa uga wada shaqeeyaan Turkiga iyo Qatar iyo dowladaha kale sidii gargaarka loo geyn lahaa gudaha magaalada Gaza. Haddaba warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Turkiga ayaa lagu sheegay dhowaan kulankii Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ay yeesheen oo ay kaga hadlayeen sidii xitaa haddii ay suuragal noqoto in xoog ay ku galaan lagu geeyo raashinka Gaza, uu markaa culaysyo fara badan ay soo food saareen arrinka. Waxaa la sheegay inay ka mid tahay Hindiya oo ku hanjabtay inay weerarayso Bakistan.
Iyo Bakistan oo difaaca ku jirta, arrin xoog leh oo laga baqayo halkaa in xitaa marka dagaalku bilowdo ay nuclear isku garaacaan. Arrintaa ayaa waxaa la sheegayaa inay dib u dhigtay qorshihii Turkiga iyo Pakistan ay wadawadeen, maadaama Bakistan halkaa ay markaa furin kale uga furantay. Haddaba sheekadaasu iyaduna halkaas ayay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaynu ku qaadanaynaa mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa waxay sheegeen iyana inay korortay tirada dadka ku dhintay qaraxii ka dhacay dekadda Bandar Cabaas, meesha la yidhaahdo ku taalla ee waddanka Iiraan. Qaraxaas oo ahaa mid weyn ayaa waxaa la sheegay in saameyn weyn uu ku yeeshay goobtii uu ka dhacay. Tirada dadka ku dhintay iminka Iiraaniyiintu waxay sheegeen 25 qof inay gaartay, lagana baqayo weli dad kale inay dhintaan, maadaama dhaawacyada oo 700 ka badan qaar badan oo halisa ay ku jiraan. Weli ma jiro tafaasiil iyo dhinaca baaridda socota Iiraaniyiinta wax wara oo cusub oo soo kordhay cidda ay u malaynayaan ama ay ku tuhmayaan inay weerarka iyadu ku lug lahayd, inkastoo qaar ka mid a warbaahinta iyo aqoon-yahanka Iiraan ay si weyn uga shakisan yihiin in Israa'iil ay ku lug leedahay weerarka ka dhacay halkaas. Qodobka isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayno ayaa iyana waxay tahay dagaalo culus oo goor dhoweyd ka dhacay magaalada Gaza. Maalmahan baashu waa culus tahay, nagtaa laisku hayaa. Nimankii Israa'iiliyiinta ah waa loo soo jiireynaya dhulkii maalmahan oo dhan ay soo gelayeen oo ay lahaayeen waa meel nabadgelyo, waa kan ay lahaayeen, ayaa inta looga soo dhex baxo ayaa nagta lagu hayaa. Haddaba goor dhoweyd ayaa dagaal culus dhacay. Ciidan taangiya wata oo Israa'iiliyiina oo ku sugan dhinaca bariga xaafadda la yidhaahdo Xayu Tufaax ee magaalada Gaza ayaa lasoo weeraray. Muqaawamada ayaa afarta dhinac uga timid. Mid ka mid a taangiyadoodii ayaa waxaa lala helay qoriga la yidhaahdo Alyaasiin 105. Alyaasiin maanta waa faysteeyaa lagu leeyahay. Taangigii wuu ka dhex baxay, wixii saarnaa qarramsay. Alqasaam ayaa warbixin soo saartay, waxay leedahay waxaynu ka dhignay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaana ka dhignay, oo dukum daakum ayaa ciidankii meesha ku sugnaa ka dhignay. Kuwo kale oo inay cararaan isku dayana miinooyin dhulka lagu xabaalay ayaa lala qarxiyey halkaas. Marka waxay sheegeen inay ciidamada si xun ugu galeen Israa'iiliyiinta oo weli markaa dhaawacyadii iyo dhimashadii ay halkaa ka aruurinayaan. Waa goor dhoweyd, waa galabta casir gaabadkii ayaa waxaa la sameeyey sheekadaas. Haddaba ciidanka Israa'iil markuu maxay ka yidhaahdeen weerarkaas? Miyay ka hadleen? Way ka hadleen, hadda dhow ay war soo saareen. Aljaziira marka waxay leedahay weerarkaasu waxay sheegeen in ciidankooda ku sugan Xayu Tufaax lagu soo weeraray qoriga RPG. RPG gu waa Alyaasiinka ayay ka wadaan. Marka Alyaasiinka RPG ga ayaa lagu soo weerarayna, intaasay marka ku gaabsadeen. Alaabtan kale oo Alqasaam ay ku dartay in nimankii dukum daakum laga dhigay oo taangi laga gubay, waxaan kale nimankan way qarseen, laakiin waxay sheegeen in weerar uu ku dhacay ciidankooda ku sugnaa Xayu Tufaax, laguna soo weeraray marka qorigaas RPG ga. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale oo cajiiba. Netanyahu oo markaa walwalsan dababkan soo laalaabanaya qaabkiisa iyo sida uu yahay iyo cidda ka dambaysa in baaritaan lagu sameeyo, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin inay tahay musiibo rabbaani ah oo marba meel looga qabanayo Yuhuudda. Haddaba dab xoog leh ayaa hadda socda, lala tacaalayaa. Tafaasiishiisa iyo qaabka uu uga socdo iyo meelaha uu qabsaday ayaanu barnaamijka qaybtan dambe ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli karaa waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa dab xoog leh ayaa lasoo sheegayaa inuu ka kacay kaymo ku yaala bartamaha Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay meesha dabka uu ka kacay inay ku taalay xadiiqatul xayawaan ama xadiiqada xayawaanka, meesha xayawaanka lagu xanaaneeyo, beer weyn oo xayawaanka lagu xanaaneeyo ayuu dabku liqay ayaa leeyahay. Xaafado ku dhowaa, guryo ku dhowaa ayuu hadda sii qarramsanayaa. Marka kooxaha damdamiska ayaa la tacaalaya dabkii oo afarta dhinac ka dagaalamaya, diyaarada helicopter ku daminaya. Laakiin durbaba waxaa la sheegay dabka in laga raray halkaa boqolaal dad ah. Haddaba warbixintan waxaa laga soo xigtay joornaalka layidhaha Yedioth Ahronoth oo Aljaziira kasoo xigatay. Wuxuu leeyahay marka dadkaas daabulida lagu bilaabay jaab, boqolaal qofaa la qaadayaa. Maalmo ka hor ayay ahayd marka Israa'iil dhan uu khalkhal ku yimid dab xoog leh oo aan la garan waxa kiciyey uu ka kacay, isagoo galaaftay guryo fara badan oo ku yaalay inta udhaxaysa Talaabiib iyo Qudus. Haddana waxaa la sheegayaa dabku si xawaara ay ku socdaa, dabeelna way jirtaa. Marka cabsi fara badan ayaa halkaa ka taagan. Netanyahu ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa inuu markaa ku baaqay in deg deg looga hortago dabkaas, dadkana laga fogeeyo si khasaaruhu aanu u badan. Dhanka kalena wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay hadda aan idila hadlayo waxaa ka mid ah xafiiska Netanyahu oo cadeymo oo dokumentiyaha u gudbiyay maxkamadda sare kadib markii ay dhageysatay iscasilaada ninka la casilay sirdoonka gudaha ee Shabaak, oo isagu maxkamaddu ay ka dhageysatay waxyaabaha loo haysto oo markaa halkaa ay dhageysatay. Laakiin Netanyahu oo isdifaacaya ayaa isaguna dokumentiyo u gudbiyey maxkamadda sare ale. Haddaba warbixinadaas ayaanu kusoo qaadanay barnaamijkeena galabnimo. Dhammaan wararku waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey goordhow soo dhacay. Haddaba intaa ayaynu ku gabagabeynaynaa barnaamijka. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka ilooben channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Facebook haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan isaguna follow gareey oo aad cusub tahay. Barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.